Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii iyo faraladii gebagabaysiga. Wuxuu yihi walow amara hadduu amro ka gebagabaysanaya khayrahu qof aan isaga ahayn, xataa yumamimahu ay liyumamimahu si uu ugu gebagabeeyo, jaaza arrinkaasi waa bannaanye. Wain kaana haba ahaado kan gebagabaysanaya qaadiran mid awooda ee cala tayamumi gebagabaysiga, cala ladhari qowlka Shaafici ee adharkaa marka wax lagu dhiso, oo qofkii qof kaluu yihi ii gebagabee, isagoo awooda inuu isaga laftiisu gebagabaysto, bannaantay buu leeyahay, iqaamatan lificli ma'duunihi maqaama ficlih, ficilka ka isagoo arrintaa u idmay u ogolaaday ayaa la joojinayaa, halka ficilkiisa xukunkii ficilkiisa ayaa la siinaya. Muqaabilul adharku wuxuu leeyahay waxaa la shardiyaa inuu cudurdaar jiro. Khilaafku wuxuu ku jiraa hal yushtaratu alcudru am la, lakiin calaa kuli xaal hadday doonto makruuhba ha noqotay, haddii la dhaa cudurdaar baa la shardiyaaye, gebagabaysigu mar walba wuu ansaxaya sida weysadu u ansaxaysa maca alkaraahati maca alqudra. Waxaa shardiya kan uu u idmo yihi i gebagabe inuu yahay qof mumayiza, qof markaa miir qabo oo hadduu yar yahayna garaadsaday. Haddii markaa uu xadath dhaco oo weyse jab uu dhaco, masale inoo socota ayaa jirto ah, isagoo markuu ciiddii soo qaaday isagoo weli wejiga aan masixin, haddii uu dhaco xadath wixii weysada jebinaya uu yimaado, masaladaas oo inoo soo socotaaye, ma waxaa loo eegayaa xadadka ma'duunka mise xadadka aadinka? Ka idmee yidhi ii gebagabee, weyse jabkiisa miyaa loo eegaya halkan mise ka loo idmee u gebagabeynaya? Xadathulaadin baa shardiya, yani xadathulaadin baa la eegaya, sida Nawawi Rafci baa yidhaahdeen, waana sida muctamadka cinda Ibn Xajar Alhaytami. Alraabicu walkhaamisu, waajibka afraad iyo ka shanaad ee min waajibaat tayamum ka mida, waa masxu jamiici wajhi, wejigiisao dhan inuu masxo, ay masxu jamiici daahiri wejhi, wejigiisa inta muuqato oo dhan waa inuu wada masaxo. Wejiga iyo xadkiisuna wuduugu inagu soo maray. Marka waxaa weysada iyo gebagabaysigu ay ku kala duwan yihiin, horta waxay isku mid ka yihiin wejiga inta muuqato o dhan waa la masaxaya, xataa timaha garhka ku yaalla ee mustarsalkaa ee saa u dheeraaday dusha waa laga masaxaya. Weysada waxaa waajibahay timuhu hadday yihiin timo yar in guntooda la maydho, biyaa la gaadhsiiyo, lakiin gebagabaysiga isaga waajib maaha in ciidda la gaadhsiiyo ilaa baatini shacri khafiif, ciidda ama timaha khafiifka guntooda in la gaadhsiiyo waajib maaha. Wayadayhi wa masxu jamiici yadayhi, labada gacmood dhammaantood waa inuu masaxo, maca mirfaqayhi, isaga oo labada suxulla markaa intuu masaxayo ku daraya. Marka wejiga isaga khilaaf kuma jiro, ilah baa yihi famsaxuu biwujuuhikum. Gacmaha in la masaxayana asalaan khilaaf kuma jiro, ilahay baa yihi waaydiikum, laakiin gacmaha inteebaa laga masaxayaa buu khilaaf ku jiraa. Sida markaa dee muctamadka fi lmadhab waa ilaa suxullada in la masaxaa inay waajib tahay. Waxaanay taa u daliishadeen aayadda weysada ka hadlaysa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbeyn. Iyada lafteedun baa ka hadlaysa gebagabaysigana, laakiin gebagabaysiga laba xubnood un baa laga reebay, waa masixitaankii madaxa, madaxii lama masaxayo halkii laga meydhi jiray weysada, lugina lama masaxayo halkii marka la weysanayo la meydhi jiray, labadaasun baa laga saaray. Labada kale sooday baaqi ku yihin bay leeyihin. Wejigana intii la meydhi jiray baa in la masaxaayo waajibta, gacmahana intii la meydhi jiray marka la weysaysanayo ayaa marka la gebagabaysanayo in la masaxaayo waajib tahay bay yidhahdeen.
Wa baqiya alcudwaani fi tayamumi calaa ma dukira fi lwudu. Waayo haddii gebagabaysiga iyo weysadu ay kala xukum duwan yihiin, nebigu calayh salatu slam u caddayn lahaa bay yihahdeen. Waxaa kale u deliishadeen xadiidka Ibnu Cumar, atayamumu darbataan, darbatu lilwajh wa darbatu lilyadayni maca almirfaqeyn, oo gacmaha ilaa suxullada in la masaxayo xadiidkaasi sheegay. Xaakim iyo Bayhaqiya baa wariyey, laakiin waa xadiid daciifa weeye, nebiga calayh salatu salaam kama ansixin. Cali ibnu Dabyaan nin la dhaa ayaa sanadkiisa ku jira oo daciif, oo aimo badani daciifiyeen, Ibnu Maciin iyo Ibnu Qataan iyo hayr waaxid baa daciifiyey. Daara Qutni iyo culimo kalena waxay rajaxeen inuu mowquuf yahay oo hadalkii Ibnu Cumar uu yahay oo aanu hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ahayn. Ibnu Cumar se mowquuf ahaan waa ka ansaxay. Ahlucilmi kale waxay ku tegeen in waxa weeyaan gacmaha masixitaankooda la gaadhsiinayo un kafeynka, waajibku yahin wejiga iyo kafeynka un la masaxo, intaas in la masaxo. Waxaanay taasi u deliishadeen xadiidka Camaar, inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi alarda darbata waaxida, uma masaxa shimaala cala alyamiin wadaahira kafeyhi wawajhahu. Bukhaariy Muslim baa wariyey. Nebigu markuu Camaar gebagabaysiga barayey wuxuu u sheegay markaa horta darba waaxida xadiidka Camaar lagu sheegay, hal marun in lagu dhufto ciidda gacmaha, kadibna dee wejiga iyo gacmahaba intaasun lagu masaxo. Waxaa kaluu sheegay gacmaha markaa in kafka unu masaxay wa daahira kafayhi, oo ilaa suxulka inuu nebigu alayh salatu salaam gaadhsiiyey xadiidka laguma sheegin. Tan ay leeyihiin aayat lwudu baa u daliilana, daliil uma aho in gebagabaysiga iyo weysadu kala duwanyihin. Xadiidu Camaar buu nebigu ku caddeeyey. Weysada kuma filo qofku inuu kafeynka oo qura maydho marka gacmo maydhista la gaadho, laakiin gebagabaysiga inay ku filan tahay buu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam, wabayana ikhtilaafahuma, inay kala duwan yihin buu sidaas u caddeeyey. Imaam Ashaafici raximah llahu tacala laftiisu wuxuu masaladan xukunkeeda ku xidhay xadiidka Camaar, oo Bayhaqi kitaabkiisa Almacrifa wuxuu ka sheegu ka xikaayaday Imaamu Muslim inuu Imaamu Shaafici ka sheegay inuu Shaafici yidhi: in habata can Camaar can الnabiy alwajh walkafeyn ama alwajha walkafeyn walam yahbut ila lmirfaqeyn fama habata can الnabiyi awlaa. Haddii Camaar ay ka sugnaato inuu nebigu calayhi salatu salaam u sheegay wejigiiyo kafeynku inuu masaxo oo mirfaqeynku aanu ka sugnaan, xadiidka Camaar laftiisa mirfaqeynku waa kusoo arooreen, laakiin riwaayaat khaariju saxiix oo daciifa bay kusoo arooreen. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sugay baa awleysan. Marka xadiidka Camaar ee saxiixa ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ee kafeynka in lagu gaabsan karo sheegayaa, Imaamu Shaafici muu gaadhin. Walihada baa Imaamu Muslim wuxu uhi: walaysa fi kitaabi Shaaficiyi la lmasriya wala lbagdaadiya waaxidu min hadi axaadiid. Axaadiidta kafeynka sheegaysaa kutubta Shaafici, kuwii qadiimka ahaa ee uu Baqdaad ku alifay iyo kuwii Masr uu ku alifay, midnaba kuma qora buuri. Axaadiida tilmaamaysa aliktifaa bilkafeyn kuma qora. Marka Shaafici laftiisu in kafeynka la masaxo oo lagu gaabsan karo xadiidka Camaar sixadiisu ku xidhay, xadiidu Camaarna wuu ansaxay. Marka axaadiida kale ee tilmaamaysa ila lmirfaqeyni in la masaxo iyadu may ansixin. Xadiidka Camaarna riwaayadkiisaa sheegaya Abi Daawud iyo Abu Daawud iyo wariyeen ma ansixin. Xadiid kaloo badanoo kuso aroortayna may ansixin, sida Ibnu Xajar uri raximah llah. Alimaamu Nawawi laftiisu wuxuu ikhtiyaaray in kafeynka lagu gaabsan karo. Wuxu uhi: inahu aqwaa fi daliil wa aqrabu ilaa daahiri sunati saxiixa. In kafeynka masixitaankooda lagu gaabsan karo ayaa xagga daliil ahaan xoog badan, sunnaha nebiga ka sugnaaday oo xadiidu Camaar buu ujeedaa, daahirkiisana u dhow. Ibnu Rifcana wuxuu yihi oo min fuqaha Shaaficiya ka mid a: yatacayanu tarjiixu lqadiim. Halkan mar hadduu xadiidku ansaxay, Shaaficina madhabkiisa mas'aladan iyo mowqifkiisa xadiidu Camaar sixadiisa uu ku xidhay, waxaa waajibaba Oo meel kaleba aan looga leexan karin qowlka qadiimku ah kafeynka masxigooda in lagu gaabsan karo, in kaala waxa weeyaan lagu tago. Waaye qiyaaskay markaa weyse uga qiyaas qaateen, gebagabaysiga weyse uga qiyaas qaateen waa musaadim lixadiidi Camaar. Xadiidu Camaar buu ka hor imanaya oo nebigu si cad ugu sheegay in lagu gaabsan karo masxulkafeyn. Walihada xadiida kale mirfiqeynka sheegaysa xataa hadday ansixi lahayd, xadiidu Camaar baa bayaamiyey in ilaa suxulada la masaxaa aanay fara lahayn, iska takmiil iyo mustaxab bay iska noqon lahayd hadday ansixi lahayd. Weysada iyo gebagabaysiguna axkaam badan bay ku kala duwan yihin. Waxyaabaha ayidii waxaa ka mid in kafeynka lagu gaabsan karo, alyadu idaa utliqat dalat cala alkafeyni faqat. Gacan haddii yad la idhaahdo la ilaaqo oo mirfaqeyn iyo meel kale toona aan lagu qaydin, waa kafeynka un. Saxaabo aan Camaar ahayna waa ka sugnaatay inay ku gaabsadeen in gebagabaysiga kafeynka u la masaxo. Ibnu Mascuud baa ka mida, oo Ibnu Cabaas baa ka mida, Camaarna waa ka. Culimada shaaficiyadana qaar baa doortay sida Ibnulmundir iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo Nawawi oo hore aynu u sheegnay. Waay tan ay markaa ku doodayaan fuqahada shaafici aada ugu dooda, waxay dhahaan dee bedelku ka uu bedela ka yahay waa inuu axkaamtiisa yeesho. Taasina musallam maaha oo daliil baa masaladan ku kala duway saynu sheegnay. Iyaga laftooduna ma odhan karaan xukum kasta oo gebagabaysigu uu leey weysadu ay leedahay gebagabaysiguna ha yeesho, oo axkaam ay ku kala duwan inay jirto iyaguba waa sugayaan. Asaadisu rukunka lixaad waa atartiibu, waa in wejiga la horeysiiyo gacmahana la dambaysiiyo, oo sida Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay loo kala horeysiiyo, oo sida weysada u kala horeeyaan unbay halkana u kala horeynayaan. Oo masalada inay gebagabaysigii weysada ku kala duwan yihiin daliil sheegayaan jirin. Xagga sheegistana wejigaa la hor sheegay, nabiguna wuxu uhi ibda-u bimaa bada'a allahu bih. Asaabicu ka toddobaad oo arkaanta ka midii wa kownuhu waa inuu aado gebagabaysigu bidarbatayni, laba dhufasho oo gacmaha dhulka lagu dhuftay mid ku xaasila, darbatin dhufasho lilweji u sugnaatay wejiga loo soo qaadayo, iyo wa darbatin oo lilyadayn labada gacmood u sugnaatay. Marka taasuu isagu ku bedelay rukunkii toddobaad ee rawdadu uu ka dhigay aturaab, darbatayn inuu ahaado. Waa inaga nidhi haddii darbateynku ay ansixi lahaayeenna shardi inay noqdaan ba ay uga dhowaan lahaayeen inay rukun noqdaan. Darbateynkuna may ansixin. Xadiidka Ibnu Cumar aynu nihi lam yasix marfuucan ayay ku soo arooreen. Xadiidu Camaarna riwaayad Tabaraan wariye bay ku jirtaa, yakfiika darbatu lilwajhi wa darbatu lilkafeyn. Laakiin Ibraahim ibn Maxamed ibn Abi Yaxya oo sheekhii markaa matruuk ahaa ee sheekhu Shaaficina ahaa ayaa sanadka ku jira, marka waa daciif. Asaxu maa warada fi tayamumna waa xadiidu Camaar, oo weliba xagga sixadana dee qawiyo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Wuxuu yihi musanifku waqiila waxaa la yidhi in amkana haddii uu suurtoobo gebagabaysigii bidarbatin, hal darba hadduu ku suurtoobo kafaa, yani darba waaxida ayaa ku filan. Ka bikhirqatin sida inuu ciiddii ku soo qaado maro iyo wanaxwihaa. Oo dee darbateynku waxay leeyihiin si aanay ciiddii mustacmal u noqon oo mid wejiga lagu masaxay gacmahana aan lagu masixin, waa in dee marna gacmaha loo soo qaado marna wejiga loo soo qaado. Lakiin hadday suurtowdo in waxa weeyaan darba waaxida wejigiina lagu masaxo gacmihina lagu masaxo ciiddiina aan laba goor isticmaalin, waa ku filan tahay buu leeyay qiilkani. Oo siday ku suurtoobi kartaa? Yacni waxay ku suurtoobi kartaa in maro oo kale saa dhulka ugu dhufto, deetana dacal maradii kamida wejiga ku masaxo, dacal kalena gacmaha uu ku masaxo. Marka waqiila ay laa tajibu darbataan weeyaan macnuhu. Waxaa la yidhi laba dhufasho waajib maaha. Goormaanay waajib ahayn? In amkana atayamumu bidarbatin. Walaa yajibu waajibi maayo iisaaluhu ee iisaalu turaabi ciiddii in la gaadhsiiya waajibi mayso baatina shacrin khafiif, Timo khafiif oo fudud oo jidhka ka hooseeya la arkayo hoostooda in la gaadhsiiyaa waajib maaha, oo wejiga ku yaal de ama gacmaha ku yaala. Waa masaaisha ay ku kala duwan yihiin weysada iyo gebagabaysigu. Weysada waxaa waajiba biyuhu inay timaha khafiifkaa hoostooda gaadhaan, jidhka ka hooseeya ay gaadhaan. Gebagabaysiga se waajib maaha, waayo dee mashaqaa ku jirta. Qofkii ku tiraahdo waxa weeyaan garhkaaga ciid ku gur, hadhow inuu ciiddaa iska guraaba dee ku adkaanaysaba. Marka markuu uhi walaa yajibu, waxaa laga fahmi karaa inuu leey waa sunne, ee walaa yusanu weye, sunnana maa xataa. Waxyaabaha taa u daliil waxaa ka mid a nebigu alayh salatu salaam ciiddii uu usoo qaaday gebagabaysiga waa iska khafiifiyey, maruu iska daadiyey, maruu iska afuufay iyo maruu iska seydhiyuu iska daadiyeyba. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa sunayaasha gebagabaysiga. Wa sunanuhu buu ihi, gebagabaysiga sunayaashiisu waa jamiicu maa mara fi lwudu dhe. Horta waa sunayaashii weysada inagu soo maray oo dhan, wa amkana ityaanuhu huna, oo halkan inuu yimaadana ay suurtowdo, yani gebagabaysiga inuu galana ay suurtowdo. Ila waxyaabo markaa weysada ku jira oo sunayaala ayaa halkan gebagabaysiga aan iman karin. Kuwa markaa sunayaasha weysada ka mida ee halkan gebagabaysigana iman kara ee gebagabaysigana geli kara waxaa ka mida, famin dalika waxaa ka mid ah atasmiyatu baa ka mida, in bismi illaahi la idhaahdo awalahu. Xataa qofka junubka ama gabadhii xaydku uu ka go-ay ee gebagabaysanaysa waa inay bismi llah yidhahdaan, laakiin qur'aan u niyoon maayaan, biqasdi qur'aan bismi illaahi kuma odhan karaan, waayo dee kuwaasi qur'aan inay akhriyaan looma ogolayn sooma. Marka waa biqasdi dikr, dikrigii gebagabaysiga ayay u niyoonayaan. Waay wa taqdiimu yamiinihi baa sunayaasha ka mida, midigta masixideeda inuu horeysiiyo, taqdiimu masxi lyamiin, gacanta midig uu hormasaxo ayaa sunno ah. Sidii weysada marka la joogaba ay sunno u ahayd. Xadiidka Caishana u daliila saxiixinka ku jiray, kaana yucjibhu tayamun fi tarajulihi wa tahuurihi, fi tahuurihi watarajuli watanaculihi wa fi shani kulih. Wa calaa wajhi wa taqdiimuha calaa wajhi baa sunayaasha ka mida, wejiga xaggiisaa sare inuu masixitaanka uu ka soo bilaabo, sidii weysadaba ay sunno u ahayd, waayo kolleyba wejigu dee waa xubin quro, meelun baa laga bilaabi lahaa. Marka meesha u sharafta badanna de waa halkaa lagu sujuudo xagga saraa, marka halkaasaa u mudan in laga soo bilaabo. Ta kale dee hadduu ciiddii xaggan ka bilaabo, waxaa laga yaaba afka iyo dee sanka iyo ciiddii inay ka gasho, marka xaggaa iyo indhaha iyo xaggaa sare inay kasoo bilaabanto ayaa u sahlan oo u dhibaato yar. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa haddaba kayfiyadii qaab ay yidhaahdeen waa loo gebagabaysanaya, oo bimacnaa dee faral maaha in qaabkan loo gebagabaysto. Gebagabaysigu waa in wejiga gacmaha la masaxo, si kastoo loo masaxaba waa ku ansaxaya, laakiin kayfiyad sunnaa bay sheegaan. Wuxuu yidhi wa fi lyadi wa fii masxi lyadi, gacanta marka la masaxayo, yani wasunatu sunuu fii masxi lyad, gacanta marka la masaxayo, yadacu asaabic alyusra, an yadaca waa inuu dhigo sunuhu asaabic alyusra, gacanta midig faraheeda, siwa libhaam oo suulku ka harhsan yahay, calaa duhuuri asaabic alyumna, gacanta bidixa. Asaabic alyusra wa fi lyadi, gacanta markuu masaxayo yadacu dhigaya, macnaa waa suna inuu dhigo asaabic alyusra, gacanta bidix faraheeda, siwa libhaami oo suulka aan ka ahayn oo suulku ka harhsan yahay, calaa duhuuri asaabic alyumna, gacanta midig faraheeda dushooda ayuu dhigayaa. Oo sidaas gacantii midig soo tan maaha, iyadaa la masaxaya, marka tii bidixna waa tan, farba far baa lagu beegaya saas. Suulku se labada suul iyagu saasay isu dhaafsanaanayaan, oo siwa libhaam waa kaa kuleh waay siwa libhaami. Wayamuruhaa wuu soo marinayaa ila lkuuci, ilaa uu kuuca ka soo gaadho. Saama u dul saaray, saasuu usoo marinayaa ilaa uu kuuca ka soo gaadho, waa kala goyskaa udhaxeeya dhudhunka iyo kafka, ilaa uu ka soo gaadho. Uma markuu kuuca soo gaadho yadumu wuu isu geynayaa Atraafa asaabicihi, farihiisa darafyadoodii kala tagsanaa, oo dee marka farba far la duldhigay saasay u kala tagsanaayeen. Markaasaa markuu ugu soo jiido halkaa markuu soo gaadhu saa isugu geynaya, saa uu isugu dhejinayaa buu yihi. Uma yadumu atraafa asaabicihi, wuxuu u dumiyayaa oo bimacnaa uu u geynayaa farihiisa darafkoodii oo dee laysu geeyey ilaa xarfi diraac, dhudhunka girgirkiisa. Halkaa saama u soo jeex, saama u soo wado ilaa halkaa marku soo masaxay, halkaa markuu soo gaadho ayuu xaggan u leexinayaa girgirkan diraaca girgirkiisa xagga suxulka xiga ayuu u leexinaya, isagoo dee masxigiina wado marinaya, xaggaasuu u leexinaya. Wayamuruha wuu marinayaa ila lmirfaqi ilaa uu suxulka ka gaadho. Uma yudiiru, dabeetana uu wareejinayaa batna kafihi buu wareejinayaa, kafkiisan xaggiisan hoose ilaa batni diraac buu wareejinaya. Marka hore soo dushaa kagama masixin, iminkana xaggan uu kaga masaxaya, xaggan uu wareejinaya taas. Wayamuruha wuu marinayaa. Wa ibhaamuhu xaal buu marinaya, ibhaamuhu suulkiisuna marfuucatun ay tahay mid saa u taagan, oo suulka isaga saa u marin maayo. Markuu saa u marinayo suulku isaguu taagnaanayaa buu ku leeyahy, ile suulkan isaga suulkiibaa sugaye, faruu farii bay masaxeen, suulkaa laakiin lama masixin soo maaha. Marka haddii dee halkan lagu sii masaxo, ma dee ciiddii baa mustacmal noqonaysa oo suulkaa hadhow toole masxigiisa inoo geli mayso. Markaa kor baa loo haynaya, waa la ilaalinaya. Waaye waibhaamu marfuucatun. Faida balaga markuu gaadho buu ihi alkuuca, kala goyskaa kafka iyo dhudhunka udhexeeya markuu gaadho, masaxa wuu masaxaya bibatni ibhaami lyusraa, ta bidix suulkeeda xaggiisa hoose ayuu ku masaxayaa, dahra ibhaami lyumna, ta midig suulkeeda dushiisa ku masaxaya. Taas labadii suulla waa kuwaa ismasaxay, waayahay. Uma yamsaxu, dabeetana dee markaa dee labadii baatina iyagana u isku masaxaya, labadii baatina u isku masaxaya, waaye. Uma yamsaxu, dabeetana uu masaxaya alyusra, gacanta bidixna bilyumna, ta midiguu ku masaxaya, kadalika saasuu ugu masaxaya. Kayfiyadan Shaafici baa sheegay oo Mukhtasar lmusani ayay ku taallaa. Asxaabu Shaaficina istixbaabkeeda way isku khilaafeen. Oo Nawawi oo kale wuxuu leeyahay watafaqa alasxaabu cala istixbaabiha buuri, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahy wamin huma nuqila can alakhariina anaha laa tundabu. Mar haddaan daliil loo haynin, akhariinta waxaa laga soo naqilay o laga soo raray inaanay sunno ahayn. Marka kayfiyadani inay sunno tahay looma hayo wax daliilo oo gaara. Nebiga alayh salatu slam looma nisbayn karo, dee waa sunno nebi lama odhan karo. Walihada Araafici raximah llahu tacaala waxa uu sheegay inuu jiro wajhun oo bicadam istixbaabiha, wajhun fi lmadhab oo odhanaya mustaxab maaha kayfiyadani. Waxa isweydiin leh, Shaafici muxuu ku bineeyey istixbaab hadi lkayfiya? Kayfiyadan istixbaabkeeda muxuu ku bineeyey? Asxaabtiisana waa kuwan iskhilaafaye, oo dee Shaafici masalada kumay wada waafaqine. Wuxuu ku bineeyey libayaani suurati xusuuli alistixbaab bidarba, waa su u caddeeyo hal darbo soo lama odhan ayaa gacmaha loo soo qaadaya. Hal darbo oo gacmaha loo soo qaaday sidee buu masxigii ugu dhammaystirmaya? Dee suuradaa haddii la isticmaalo ayaa hal darbo labada gacmood ay ku masixi karta. Bidixdiina waa adigan midigtii ku masaxday ilaa suxulka dusha iyo hoostaba. Soo waadix maa? Waayo bidixdiina midigtiina waa adigan ku masaxday, maxay bidixdiina waa adigan ku masaxday iyadana, oo labada raaxo in laysku masaxa iyadu way dambaysaa, iyadu waa marka dambe iyadu. Waaye calaa kuli xaal, si kastoo hadday kayfiyad gaari jirto si gaara sunna u ahay, nebigu alayh salatu slam Camaar buu sheegi lahaa. Uma yukhalilu, dabeetana wuu isdhex gelinayaa asaabicahu, fariisa farina saasuu isu dhex gelinaya.
Wayamsaxu wuu masaxaya ixda raaxatayni, labada baabaco midkood, bilukhra ta kale ayuu ku masaxaya. Oo markaa iyada masxigeedii darbigu ku xaasilay. Marka hore soo saa looguma dhufan, masxigii waajibka ahaa baabacadan iyo faraha hoostoodu darbigaasuu ku xaasilay isagu, gacmihii saa loogu dhuftay marka labaad ee gacmaha loo soo qaadayo. Marka in laysku masaxaa labada raaxo sa laysugu masaxaa marka u dambeysa iyadu waajib maaha, iyo takhliilkaa ka horeeyaaba. Wainama lam yajib litaadii fardihima bidarbihima bacda masxi lwajhi. Marka wejiga la masaxay soo labadii gacmood saa dhulka looguma dhufan, de xaggoodan hoose masixitaankeedu wuxuu ku xaasilay dhufashada dhulka lagu dhuftay ayuu ku xaasilay. Xaggan sarena de waa inagii masaxnay. Wayukhafifu wuu fududaynayaa buu yihi algubaara, boodhka kafeyngu ka fududaynaya, ka afuufo ama saa uga saydhiyo si qadrulxaaja inuu usoo hadho, waayo dee taasiyan binabi baa saa loo yeelo, nebiga alay salatu slam lagu dayanayo. Waa ta labaadee dee lianlaa yushawiha khalqahu, abuurkiisa iyo xubnihiisana ciiddu saanay u fool xumaynoo dee qof ciid ku fooldhaqdo kale saanu noqon. Ila maqsuudku maaha in ciidda wejiga gacmaha lagu maydhee, waa in la dul mariyo une. Wayufariqu wuu kala geynaya asaabicahu farihiisa cinda darbi, marka uu ku dhufanayo gacmaha cala turaabi ciidda dusheeda, yanaa fiihima ay fi darbatayni, labada darbaba. Waayo wuxuu leeyahy faraha saasuu u kala kaxaynaya markuu dhulka ku dhufanayo ciidda uu ku soo qaadayo darbada koobaad iyo darbada labaad labadaba. Waayo sababtu waa maxay? Waa dee si ay boodhka u kiciyaan oo dee ciid ay usoo qaadaan, oo ciidda wejigii lagu caam yeeli karo marka koowaad soo qaadaan, mar labaad kale ciiddee gacmii lagu caam yeeli karo. Laakiin ciid badan baa lasoo qaadayaa iyo yukhafif lgubaar, labadaasi waa laba isdiidayaba. Maqsuudka iyo muraadka iyo matluubka waxaa qofka laga doonaya ciid badan inuu soo qaado maaha. Wayajibu waxa waajib ui nascu lkhaatami, fargalka inuu bixiyo fi thaaniyati fi darbati thaaniya, darbada labaad waa inuu fargalka bixiyo. Darbada koobaad inuu fargalka bixiyaa iyadu waajib maaha, waayo darbada koobaad gacanta lama masaxayo ee ciid wejiga lagu masaxaa lasoo qaadaya. Markaa fargalkiina dee inta ciidda soo qaadaysa hadhowna wejiga masaxaysa buu ka mid noqonaya, intiisa hoose xagga hoose xigta. Laakiin darbada labaad gacantaaba dee la masaxayaaba, oo dhufashadaa gacantii lagu dhufanayo ciidda dusheeda ama la dul dhigayo ayaa gacanta xaggeedan hoose masxi u aba. Waayo markaa fargalkii dee intii uu ku beegnaa inaanay masaxmin bay noqonaysaa, oo jus ama qeyb ka mida gacanta aanay masaxmin. Waajibkuna waa dee tacmiim ulyad bilmasx, waa in gacanta lagu caam yeelo masixitaanka. In la dhaqaajiyaana sidii biyaha oo kale waxba tari mayso, oo biyuhu dee iyagu waa ka khafiifsan yihiin ciidda, oo fargalkii haddii la dhaqaajiyo waa kala dhex geli karaan haddaanu aad dee ugu dheganayn. Markaana waxaa waajiba in la saaro weysada lafteeda. Laakiin ciiddii iyadu ma fargalka intay hoos marto fargalka fartii ka hooseysay ma masixi karto. Ta hore markaa in laga siibaa waa sunne, ta labaadna waa maxay? Waa waajib. Walow axdatha buu yidhi hadduu weyse jabo kii gebagabaysanaya bayna naql, inta udhaxaysa ciidda soo qaadisteedii wa masxil wejhi, wejiga masixitaankiisa, batala waa buray. Maxaa buray? Annaqlu baa buray, soo qaadistii baa burtay, soo qaadistaaba rukun ahayde. Wajaba waxaa waajibay akhdun qaadis ciiddii la qaado thaanin labaad ayaa waajibtay. Waa masaladeen hore u ishaaray markaynu ka hadlaynay, hadduu qof kale u wakiisho inuu oo u idmo inuu u gebagabeeyo, haddii weyse jabkan uu dhaco, hadduu weyse jab dhaco, weyse jabka aadinka ayaa muctabara mise weyse jabka ma'duunka? Masaladii aynu lahayn. Marka masaladan waxay tahay uu weyse uu niyooday gebagabaysigii uu ku dhuftay, uu soo qaaday ciiddii, intaanu wejigii masixin ayuu xadath ku dhacay, wixii weyse burin jiray baa ka yimi ama la soo gudboonaaday. Waxaa marka iyadoo dee Iyadoo rukun tegey arkaantii gebagabaysiga ka mid oo naqliga ah ayuu weyse jab ku dhacay, sooma? Wuxuu leeyay naqligii wuu burayaa, waa inuu mar labaad ciiddii soo qaado. Oo maxaa naqligaa buraya? Dee xadadkan dhacay baa burinaya. Waayahay, laakiin masaladan kitaabkeenu saa u dhigay aladi ictamadahu lmuftuun almutaakhiruun way khilaafsantay. Culamaa lfatwa fi lmadhab mutaakhiriin tahay sida ay ictimaadeen way khilaafsantay. Waxay dhahan laa yajibu naqlin thaanin, soo qaadis labaad faral maaha, ee wuxuu cusboonaysiinayaa un niyada. Naqligu marka horeba muu ahayn rukun maqsuuda, muu ahayn, soo ma? In dee ciid meesha lasoo qaaduunbaa maqsuudka, ciiddiina tan waa tan lasoo qaaday. Waxa meesha ka baxay un waa iqtiraankii dhex mari lahaa niyada iyo naqliga. Marka niyadii ayuunbuu ku celinayaa, naqligii isaga waxba ku celin maayo buuri. Kitaabka almasaa'il hayr almuctamada fi lcumda masaladan uu ku daray, oo Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ramli fi nihaaya iyo dhammaantood saasay yidhahdeen inuu ciidda soo qaadisteedii u noqdaa waxba waajib kuma aha, sida muctamadkaa saasay yidhahdeen. Wayakfihi tajdiidu niyati qabla almasx, intaan wejiga masixin inuu niyadii cusboonaysiiyo ayaa ku filan, lixusuuli naqli haaniya maca niyati. Waay, halkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha gebagabaysiga buriya. Wayabtulu waa buraa ataymu gebagabaysigu binawaaqid lwudu buu ku buraa, waxyaabii weyse jebin jiray afarta ahaa way buriyaan, waayo dee weysaduu bedel ka yahay waana ka daciifsan yihiba. Waxa weyse buriya min baab alawlaa gebagabaysina waa inuu buriyo. Waxaa kaloo dee uu ku buriya biwujuudi ilmaa, in biyihii dee la helo, ama marka horeba waa joogeen waa la iibsan kari waayo, thamankii lacagta lagu iibsan lahaa baa la helay. Waaya, wa bitawahumi qudratihi wakada saasoo kale yabtulu waa buraa tayamumu bitawahumi qudratihi buu ku buraa, ismoodsiinta uu ismoodsiiye inuu awoodo calaa maain, ay cala tatahuri bimaain, biyo ku dahaaro qaadasho inuu awoodo ismoodsiinta uu ismoodsiiyo, biyahaasoo yajibu ay waajibtay isticmaalu isticmaalkooda. Wadalika tawahumkaasi ka ru'yati saraabin weeye, waa sida inuu arko dhalanteed ama dhalan habaabis, oo dee hadduu garanayo in waxaas dhalan habaabis yahay waxba kaasi tari maayo oo gebagabaysigii kaga buri maayo, laakiin waa saraaban oo danahu maaan, waa dhalanteed uu biyo u maleeyey, malaa waxaas waa biyo. Aw ru'yati rakbin, ama waa dad safara inuu arko oo dana ana macahum maa, iyagana de oo iyagana wuxuu maleeyey dee inay biyo hayaan, ama wuxuu maqlay qof le cindii maa, biyaan hayaa. Waa kan waa kii u gebagabaystay marka horeba lifaqdi ilmaa, biyo la-aan buu u gebagabaystay. Marka markuu biyo la-aan u gebaystay, de haddii biyihii la helaba see lagu helay, de waabuu arkay biyihii, amaba se qof hiqaba u sheegay oo u waramay, ama wuu maqlay ba de biya sanqadhoodii buu maqlay. Marka wujuudulmaa baa ayaa jira, biyaa la helay. Tanna waxa weeye biyo lama heline, waa la tawahumayo, waa la fishay in biyo la helaa la fishay. Biyahaasoo weliba isticmaalkoodu waajib ile biyo o dhan isticmaalkoodu waajib maaha, oo biyaha loo waqfiyey cabitaan dee weyse in lagu isticmaalo waajib maaha, bal ma banaanaba, laa yajuus. Walihada buri yajib isticmaaluhu. Dhinac kalena yajib isticmaal wuxuu ku ishaarayaa qofkan laga hadlaya inuu yahay qof marka hore biyo la-aan u gebagabaystay, laakiin marka horeba biyaha hayey ee biyaha isticmaali kari waayo, dee maanicii sharciga ahaa ama faqdigii sharciga ahaa uu meesha jiray oo biyaha waxyaabihii dee inuu isticmaalo ka mancinaya ay qaa'im ahaayeen, kaasi in biyo in la helayo hadduu ogaado xataa ayaanu gebagabaysiga ka jabahayn, hadduu maleeyo ama uu fishay iska daayo. Waayo, goorma ayaa tawahumulmaa uu gebagabaysiga buriyaa? Qabla salaati, tawahumu qudratihi ay qabla salaat, salaada ka hor uu tawahumo, salaadda intaanu gelin oo Allahu akbar ra'deeda u dambaysa intaanu ku dhawaaqin, xataa hadduu intii kaleo dhan soo yidhi Allahu akbar ba'da isagoo maraya ayuu tawahumay wujuud almaa, gebagabaysiguu ka jabaya. Hadduuse ra'da ku dhawaaqo, de waa nin salaadii galay, akbar ra'deeda uu ku dhawaaqo. Waay, ama salaaddii isagoon gelin buu tawahumay inay biyo jiraan, gebagabaysiguu burayaa, inuu tukadaana ilaa biyaha ka gungaadhayo oo gebagabaysiga ku tukadaa ma banaana. Aw fiihaa, ama wuxuu tawahumay biyo inay jiraan ayuu tawahumay, fiihaa ay fi salaad, salaada dhexdeeda ayuu tawahumay, isagoo salaaddii galay oo ra'dii takbiiratulxraam ku dhawaaqay ayuu tawahumay. Wa kaanat waxay ahaatay salaaduna mima tucaadu, salaadaha marka gebagabaysi lagu tukada lagu soo celiyey ayay ahaatay. Wadalika ka tayamumi xaadirin weeyi, waa sida midaan musaafir ahayn oo baradiisii jooga gebagabaysigii uu gebagabaysta lifaqdi ilmaai, biyo waayistood, kaasi soo salaaddii kuma soo celin jirin. Marka qofkii tawahumay wujuuda maa laba jeer baa gebagabaysigiisu u buraya. Ta koowaad waa hadduu tawahumo isagoon salaaddii gelin. Ta labaadna isagoo salaadii galay ayuu tawahumay oo uu mooday ama uu fishay in biyo la helayo, laakiin salaadana ah salaad xataa hadduu gebagabaysigan ku tukado loo daayaba kolleyba hadhow ku soo celinayo. Marka taana waxa waajib ku ah inuu ka baxo oo biyaha uu raadiyo uu ku weysaysto, waayo inuu sii wadaa iska macno daray noqonaysaa oo kolleyba hadhow waa salaad laga rabo. Marka mar hadduu biyihii helay, de ha iskaga baxo biyaha intuu ku weysaysto, ha tukado salaadaan kusoo celinteeda aan laga rabin. Oo salaadda gebagabaysi lagu tukadaa waxay u qaybsantaa mid lagu soo celin, mid aan lagu soo celinayn, sooma? Daabitkeeduna muxuu ahaa? Cudurdaar naadira haddii loo gebagabaystay salaadda waa la qalaynaya. Cudurdaar khayru naadir ah oo badan haddii loo gebagabaystayna salaaddii lama qalaynaya, saasuu ahaa. Walihada muxuu inoogu tusaalay cudurdaarkii naadirkaa oo ah in biyo la waayo iyadoo filxadar la joogo, safar aan lahayn, waa naadir taasi, soo ma? Waaya. Fain lam tucad, salaaddu haddaanay ahayn salaad lagu soo celiyo marka gebagabaysi lagu tukado, wadalika tayamum musaafirin weeye, de sida mid musaafir oo gebagabayste, falaa tabtulu buri mayso salaadaasi oo gebagabaysigiisi buri maayo, salaaddiina dee buri mayso, wayutimaha uu dhammaystirayaa. Marka isagoo salaaddii ku jira ayuu mooday in biyo la helayo ama biyo uu helayba, waa isku mide, roob baaba ku doo daadkaaba hoos qulqulayba isagoo salaaddii ku jira. Salaaddii hadday tahay salaad kolleyba hadhow qalaheedu sugayo, wuu ka baxayaa, way buraysaa, gebagabaysigana wuu burayaa, waa inuu weysaysto, soo ma? Hadday tahay salaad marka gebagabaysi lagu tukado qalaheedu aan waajib ahaynna, wuu iska wadanaya, wuu dhamaystiraya, waayo dee gebagabaysigii baan ka burayn xaaladdan. Oo gebagabaysigu muxuu uga buri waaye? Wuxuu gebagabaysigu uga buri waaye, gebagabaysiga waktigiisi waa lasoo dhaafay oo salaad buu gudagalay, tahaaro sharcigana salaaddaa uu ku bilaabay. Daliil markaa salaaddaa lagu buriyo nas ama ijmaacana lama hayo, saasay yidhaahdeen. Marka laa tabtul hadihi salaa ila binasin aw ijmac, walaa yuujad nas iyo ijmactuna lama hayo. Sida markaa dee muctamadkii fi lmadhab waa sidaas. Laakiin Muzani oo kale wuxuu yidhi mar hadduu biyo helo ama uu tawahumo, salaadu noocay doonaysaba ha noqotee, salaaddaasi way buraysaa buu ihi mutlaqan, waa inuu ka baxo oo waxa weeyaan biyaha isticmaalo. Waana madhabka Malik iyo Abu Xaniifa. Waxaanu deliishaday cumuumka xadiidka Abi Dar, faida wajada almaaa falyumisahu basharatahu faina dalika khayr. Soo nebigu saama odhan, ciiddu waa tahaarada qofka muuminka haddaanu 10 sanood biyo helin, markuu biyo helo jirhkiisa ha taabsiyo, faina dalika khayr. Abu Daawud iyo Tirmidi wariye. Marka idaa wajada almaa, isagoo salaaddii ku jiray, isagoo salaaddii ku jirin, iyo salaadii marka gebagabaysi lagu tukado la qalaynayo, salaadii marka gebagabaysi lagu tukado la qalaynayo, inta way shamlisanaysaa buuri. Labada madhabna saasay yidhahdeen. Waxa kalean uga qiyaas qaadayna bay yidhahdeen, gabadh baa bilo ku ciddo tirsanaysay, bilo ayay ku ciddo tirsanaysay.
Iyadoo ciddadaasi weli aanay dhammaan ayay xaydkii aragtay. Marka hore min dawaati alxayd inaanay ka mid ahayn bay ugu ciddo tirsanaysay bilaha, oo dee way yaray tusaale ahaan, ciddadoon dhamaan bay xayd ka aragtay. De waxay leeyiin waa ka guureysaa ciddo tirsigii bilaha, waxay u guureysaa ciddo tirsi ay ku ciddo tirsato xayd ay ku ciddo tirsato. Dee tanna waa saas oo kale, ku tukashadii gebagabaysiga uu ka guuraya, wuxuu u guurayaa tukasho uu ku tukado weyso. Wain ra'aahu hadduu arka biyihii wahuwa xaal huwa isagu fii naflin salaad sunaa uu ku jiro, wana waa uu niyooday cadadan tiro, intaanuu biyo arag ayuu tiro niyooday, salaad sunaa tiradeed buu niyooday. Waay intaanuu biyo aragta hadda maxay shablisanaysaa markuu xidhanaya kadibba salaada sunaa isagoo ku guda jira ayuu tiro niyoon karaa, aanu marka hore aanu niyoon, oo marka hore salaadun buu niyooday nafli mutlaqa, tiraba muu niyoonba, isagoo ku guda jiru tiro niyoon karaa laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood. Marka wuxuu niyadan la yimi cadadka niyooday qabla ru'yat ilmaa, intaanu biyaha arag. Atama uu cadadkaa iyo tiradaa uu niyooday wuu dhammaystirayaa, oo dee niyadiisi buu ku camal falaya, laakiin tiradii uu niyooday kama ziyaadin karo, oo inuu ka ziyaadiya waxay la mid tahay inuu salaad cusub bilaabay isagoo gebagabaysi ku tukanaya biyana haysta. Wailaa in lam yanwi cadadan, tiraba mabuu niyoonba, dabeetana biyuu arkay qabla rakcatayn, intaan laba ragcadood tukan buu biyo arkay, fa rakcatayni ay fa yusalii rakcatayn aw yutimu rakcatayn, laba ragcadood buu dhamaystiraya. Labada markuu tukado waa inu ka baxo, waayo waa ka loogu jeceliye ugu fiican nawaafisha waa inay laba ragcadood ay noqdaan. Laba ragcadood isagoo marka hore cadadba muu niyoon, isagoo laba ragcadood tukaday buu biyo arkay, ragcaddaa isagoo ku jira biyaha uu arkay buu ku gaabsanaya, mid dambe ma tukanayo cala rakca alatii ra'aahu fiiha. Walaa yajuusu ma banaana bitayamumin gebagabaysi qura kuma banaana akharu min fariidatin waaxida, hal faral ka badan, oo gebagabaysigiiba hal faralun baa lagu tukanaya, laba faral laguma tukanayo ama lagu samayn maayo dhe, ile faralku salaadun maahe, faralku wuxuu noqon karaa salaad, wuxuu noqon karaa dawaaf, khudbatljumcu noqon karaa. Marka salaad farala iyo khudbatu jumce, haddaad khudbadii u gebagabaysato, gebagabaysigaa salaaddii kuma tukan kartid jumca, iyadana waa inaad u gebagabaysato, macnuu saasu noqonaya. Haddaad dawaaf farala u gebagabaysato, salaad farala kuma tukan kartid, salaaddiina iyadana waa inaad u gebagabaysato. Mas'aladani waxa ay cuskanaysaa gebagabaysiga waxaa shardi u ahaa inu hore usoo aragnay dukhuul lwaqt, sooma waqtigu inuu soo galo. Marka haddaad gebagabaysi aad faral u gebagabaysatay, haddaad faral kale ku tukato, dee faralkaa kale waxaad gebagabaysatay iyadoo waqtigiisu aanu soo gelin, laakiin taa waa la bushin karaa tacliilka noocaasa. Waxaa la odhan karaa dee masalada shabahdaana hore baa inoo soo martayba, inuu kan uu markaa u gebagabaysanayo u niyeysan yahay inuu waktigiisu soo galo ayuunbaa shardiya, laakiin kan de waabuu ka leexan karaa, mid kaluu ku tukan karaa sooma, oo markaa uu gebagabaysanaya isaga waktigiisu aanu joogin. Masaladaasina hore inoo soo martay. Waxaa kaloo masale ay ku binaynayaan dee aharka Cabdillahi ibni Cumar, Ibni Cumar radi allahu canhu, hal faral ka badan gebagabaysi lagu tukan maaye buuhi, sida Bayhaqiya ay wariyeen, oo yatayamamu likuli salaatin wain lam yuxdith buuhi, salaad kasta oo faralba uu gebagabaysanaya xataa yaanu weyse jabin be. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tegeen, waana masalo hore dee aynu in badan u ishaare, gebagabaysigu inuu weysada la mid yahay oo hal gebagabaysi intuu doonee faral uu ku tukan karo, waayo dee Ilahay baa tahaaro ku magacaabay, nebiguna alayh salatu salaam tahaaro ku magacaabay. Walaa yajuusu ma banaano bitayamumin gebagabaysi kuma banaana akharu min fariidatin waaxidatin hal faral ka badan, maktuubatan aw manduura, sawaan waxa isku mid a kaanat ahaataya salaadaasi maktuuba mid sideeda loo faral yeelay, aw manduura mid lagu nadray. Maktuuba ay waajiba fi asli sharc, biasli sharc, miduu sharcigu faral yeelay, aw manduura mid lagu nadrayba ha ahaato.
Oo laba faraloo midna uu maktuub yahay, midna uu manduur yahay, laguma hal gebagabaysi laguma wada tukan karo. Labadu ila waa farale, xagga faralnimadu baynu ka eegeyna. Faral waxay doonaysaa kasii ahaato. Laba uu ku nadrayna, labadu waa farale, hal gebagabaysi kuma tukan karo. Wayusalli waa ku tukanaya bitayamumi halka gebagabaysi maa shaa wuxuu doono min anawaafili sunayaala iyo waljanaa'isi salaado janaase ah. Waayo dee sunayaashu waa badan yihin oo ma tira koobi karaan. Walihaada axkaamta faralka axkaam ka khafiifsan baa la siiyey. Waaya janaasaduna, salaat ljanaasana salaada sunaha bay shabahdaa. Oo xaggey ka shabahdaa? Dee fii jawaasi tark, in laga tegi karo. Oo haddii dee meydkii muslimkaa dad ay ku tukadaan, inta kale way iska dayn karaan. Hadday iska daayaan ajarkuunbaa seegaye, ma dembaabayaan. Sideedabana fardu kifaayaha faralnimadiisu waa caarid, oo inuu qofkani ama ciddani ay la keliyowday ayuu faral ku noqday, wailaa dee waa jaa-isu tark, waa mid laga tegi karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.